Maadaama aan umul iska cusubaan ahaa, aan dhiig yara yeeshay, ilmihii ii koray, waxaan isku dayay inaan shaqo aan xaraysto.
Haye.
Shaqaan helay, Cabdiqaadir, oo maasha Allah muddo ayaan shaqaysanayay. Shaqadii ninkii meesha aan ka shaqaynayay iska lahaa, Cabdiqaadir, oo ayaan isbaranay.
Yaa.
Ninkii meesha aan ka shaqaynayay iska lahaa.
Walaal, ma iska cibaadaysatid haddii dhibaatadaas oo dhan kugu dhacday? Horta xoogaa mise markaa ka maqnayd?
Cabdiqaadir, waxaan markaa kala maqanay ugu yaraan muddo 8 bilooda.
Ma sideed keliya taa?
Haa.
Waa kaa dee dhibaatada, mushkiladdu waa taas. Mushkiladdu waa taas. Nina hadda soo xumeeyey, ma cibaadaysanayso ilmaheeda xitaa ugu yaraan 5 sano gaadhsiis ma.
Aan soo galo, wuxuu iigu soo gelayaa meeshii aan ka shaqaynayay. Wuxuu odhanayaa waan ku baryayaa, jacaylkayga ogolow. Waxaan ku dhahdaa xaas baad leedahay, xaaskaaga maa jeclayn? Maya, iyadana waan jeclaa, adigana waan ku jecelahay. Ina yaroo akhlaaq labaatay, maxay baatay, kan baatay. Aduuse sabasho ayaabuu halkaa ka galay.
Meeshaad ka shaqaynaysa kugu soo gelayaaba?
Haa.
Xaasna uu leeyahay?
Xaasna wuu leeyahay.
Hablow, ninka xaaska lama shukaansan laydin, ilaah baa idinku dhaariyey. Yaa laba qalbi buu leeyahay. Ogaadaya, ninkan waa nin mucjiso ah. Tuu qalbi buu leeyahay. Ma shukaansan laydin? Waa shukaansan laa. Waa oohinta weligii ma shukaansadeen, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi anigu nin xaas leh horta bataatanba ma rabo. Waan kuu sheegay. Laba mid soo gal: inaan shaqadaada aan kaaga tago oon dee faraha kaa qaado, oon shaqadaada faraha kaaga qaado, iyo in aan de shaqadaada ka shaqeeyo, nin sharaf loo karaamo leh aad noqoto.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii maadaama uu bilaabay inuu kolba meeshii aan ka shaqaynay uu iigu soo galo, uu kolba hadal idhaahdo, kolba uu wax idhaahdo, anigu bac baa igu xidhmatay. Waxaan isdhahay ninkii horead ogeed wuxuu kugu sameeyey, hadda kana yaanu kugu darsoomino. Shaqadii waaban ka soo dhaadhacayba.
Waa ka tagtay?
Haa.
Walee fariid bay noqotay. Samuuradda fariid ka dhiga. Walee fariid baa noqotay. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaal, shaqadaada anigu waan ka tegayaa, shaqo kale aanan raadsanayaa, khayr baan ku rajeynaya baan ku dadka. Wuxuu igu idhi maxaa dhacay? Ma soo gelgelitaankan kuu soo gelgelay kolba qolkaad ka shaqaynaysaa kugu soo gelaya diiday? Maya baan ku aniga wiil walaalkayaa tahay, shalayna shaqadaaday siiyey, waanad ku mahadsantahay intii aad awal hore mushaharkii aan ku soo shaqo galay mid ka badan baad i siisay, laakiin shaqadaada anaa isku garan waayo, waanan ka tegey.
Haye.
Haye buu igu yidhi, ka soo fikir, koley hadda waad xanaaqsantahay, ma garan karo wax kugu dhacay, laakiin waad xanaaqsantahay. Haye baan ku uri. Gurigii markaa soo fadhiistay, Cabdiqaadir walaalkii wuxuu igu yidhi maxaa walaal shaqadii kaaga dhacay? Waxaan ku uri walaal shaqadii ninkii ka shaqaynayay nin xuna saqajaana buu noqdo, isagoo xaas labuu doonay inuu igu idhaahdo aynu isbaranno, aynu xidhiidh yeelano. Anna waan diiday, maadaama aad igu dhahday nin wala wala aad barato markaad xidhiidh iyo mustaqbal aad isla gaadhaan anigay soo bar, dee midaan xidhiidh isla gaadhin iyo mustaqbalba muu ahayn, waan iskaga imiday.
Haye.
Cabdiqaadir oo shaqadii sidaasaan kaga soo fadhiistay. Ninkaasi ilaa hadda isagoo xaas loo reerle ayuu i jecel yahay oo aniga saa iga daba ooya. Shaqadiisii waan ka tegey. Habeen walba suu aniga uu ii arko ama uu dee uu iga uu ii soo dabagalo uu ii arko ayaabuu guriga agtiisa soo istaagayaa, gaadhigu halkaa ku soo baarkin garaysanaya, wejigaygu doonayaa inuu arko.
Haye.
Aniguna nin aan rabo maaha, sababtoo ah nin xaas leh maba arki karaba. Ma aqaan inaan dee heli doono mid intuu gabadh soo furay aan guursado. Ninkaasi hadda waxaa laygu yidhi adiga dartaa ayuu dhakhtar uu u yaalayo, sakaraad u yahay, wuu ku jecel yahay, wuu ku rabaa, anna igama hayso. Cabdiqaadir, sheekadaasi saas ayay ku soo dhammaatay. Inantaasi jacaylkii labaadee ay samaysana jacayl saasa buu noqday. Akhiiranna hadda koley jacayl ma raba bay dhahday.
Thank you, Asma. Wallahi sheeko macaan.
Wixii aan kale wixii aan kala ilaawayna waan ka raali gelinaya haddaan wax kala ilaaway.
Sheeko macaan.
Way dheerad sheekadu.
Thank you walaalo, aad baa mahadsan tahay. Sheekadu sheeko aad u adag bay ahayd. Intii dhaaftin waxaan rajaynaya inay hadhow YouTube ka daawadaan. Okay, Shakira.